بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa casharkeenii afraad oo ka mid ah Maktaba Ashaamila, barashada maktabadda shaamilada. Waxaynu joognay buttonka loo yaqaano albaxth oo ka mid ah buttonada aadka muhiimka oo ah ama uguba muhiimsanba barashada Maktaba Shaamila. Haddii aan buttonkan ku dhufto ama icoonkan ama icoonkan taabti dhaho, waxaa iisoo baxaya waajahada sidaan ah ama daaqada sidaan ah ayaa ii furmaysa. Daaqadani waxay leedahay awaamir ama asraar ama buttomo aada u fara badan ayay leedahay, ayuu xataa godod baxti laga samayn karayo. Waa waajahada ugu muhiimsan. Sharaxaad yar oo kooban ayaan ka bixinaynaa. Dabcan waxaa laga yaabaa in laba cashar ay noqoto sharaxaadda buttonkan albaxth. Baxthun fi nusuus, alcanaawiin, altacliiqaat. Yacni waxay noqon karaysaa inaan u baarno hababkan wax u baaraynaa inay noqoto hab nas ah, waa sida haddaba inoo dooran, waana midka ugu guda weyn. Inay noqoto hab cinwaan ah, waana midka ku xiga. Inay noqoto tacliiq iyo xagga hoose waxa ku qoran. Waxaa ugu habboon marka inaad doorato sida haddaba kuu dooran marka koowaadba shayga la yihahdo annusuus, liannahu cinwaanka iyo tacliiq iyo waxyaabahaas naska ayay soo hoosgeli karayaan. Haddii aan hoos u baxno, waxaynu aragnaa xaggan inay ku qoran tahay wow, halkan aw ay ku qoran tahay. Waxay ku kala duwan yihiin oo labadan shay ay ku kala duwan yihiin. Tusaale, haddii aan xuquulkan ku buuxiyo xadiid, waxaa jira tusaale ahaan xadiid yani laba riwaayaad ku imaan karaya, sida haddii aanu soo qabanno "Ina alcabda la yatakallama bilkalimati min sakhad illah laa yulqii lahaa baalan", ama riwaayad kaleeto "laa yaraa bihaa ba'san yahwii fii jahannam". Markaas labadan xadiidkan kusoo arooray laba riwaayadood oo midna ay leedahay laa yulqii lahaa baalan, midna ay leedahay laa yaraa bihaa ba'san. Marka haddii aan ku qoro halkaani mathalan la yatakalam bilkalimati, sida haddaba igu qoran, xagga hoosena aan ku qoro min sakhad illaahi, waxa ii doorana uu waaw yahay, si caadi ayay waxay noqonaysaa waxaad baartaa la yatakalamu bilkalima ama waxaad baartaa min sakhadillah. Labaduna xadiidkii ay ka mid yihiin. Taas baar iyo taas, labadaasba ii baar. Haddii aan hadhow tanfiid yidhaahdo, labadaas ayuu ii baaraya. Laakiin haddii ay noqoto, haddii Ilaahay ku ron yahay, aw hadday ii dooran tahay, waxaan adeegsan karaya halkan inaan ku qoro, maxaan ku idhahdaa, laa yulqi lahaa baalan. Tan hoosena inaan ku qoray noqonaysaa laa yaraa bihaa, tusaale waa bihaa lahama bihaa ba'san. Idan wuxuu ii baarayaa markaasna labada riwaaya wuu ii baarayaa. Riwaayadan laa yulqii lahaa baalanna wuu ii baarayaa, laa yaraa bihaa ba'sanna wuu ii baarayaa, labaduba wuu ii baarayaa bay ka dhigan tahay. Marka awda iyo wowda labadaas intaan bay kala bedelan yihiin. Midna labadii ruwaayuu kuu baarayaa, midna wuxuu kuu baarayaa labadan kelimo si isku mid ah ayuu ayagana u baaraya. Intaas waxaan uga gudbayaa waawda iyo awga farqiga udhexeeya intaasay kala yihiin. Ibxath can jamiici hada alcibaaraat wuxuu ka wadaa haddii aynu doorano calaamatu sax, waa sharaxaadii casharkii hore taa akhirkiisaan kusoo sharaxnay mid lamida. Haddii aad rabtid cashar labadan kelimaba inuu marka horeeto baaro la yatakalam bilkalima, marka dambena baaro min sakhadillah, waxay noqonaysaa si muratab ah inuu u baaro. Haddii aan calaamad saxda ka daayana, labadiiba wuu ii baarin, ha isku xigeen ama ha kala horeeyeen. Waxaa fiican marka inaad calaamad sax halkaa saarin. Qodobkan halkan ka horeeya horena waan kusoo sharaxnay. Calaamad saxda haddii aan ka qaado, waxay noqonaysaa la yatakalam bilkalimati iyo wixii la midaba inuu ii baaro. Haddii aan calaamad saxda u daayana, la yatakalam bilkalimati bas ayuu ii baarayaa, oo waxaan leeyahay da calaamad lilbaxthi almudaabiq baa la yidhaha. Midda kaleetana baxthan billawaasiq baa la yidhaha. Marka baxthan bilmudaabiq ayuu iigu baarayaa, oo sida aan qoray si waafaqsan ayuu ii baaraya, ha ka helo ama ha ka waayo. Xagga hoosena tajaahul furuuq bayna alhamazaati wa naxwaha, saan cashar horeba kusoo sheegnay, waxaa weeye hamazaadka furuuq ayaa udhexaysa, oo hamsat alqatci iyo hamsat alwasli iyo hamsat almadiya, waxyaabahaasoo dhan isku mid may ahan, way kala duwan yihiin. Yani farqiga udhexeeya hamsatulqatci waad ogtihiin oo wuxuu wataa hamsa ayaa korka ka halka la yidhaha musawiran bilalif weeye, hamsana korka ayuu ka saaran yahay, hamsatulwaslina saad ayaa korka ka saaran. Yacni waxaasoo dhan waa hamsayaasha qaybahooda. Marka haddii aan calaamad saxda ka qaado, wuxuu ii baarayaa Nooc kasta oo hamse ah oo sheekadan ku jira. Haddii waxaa laga yaabaa qofkii qorayay hamsatulqadci inay ahayd, laakiin uu ka ilaawo ra'sul caynkii, ama haddii Ilaahay ku rayo hamsatul wasli ah uu ka ilaawo siladii waxyaabaha. Marka wax oo dhanba wuu ii baaraya. Aad baad markaa halkaa muhiim u tahay inaad ka qaada ayadana. Qodobkan ku xiga waa maxay? Tafriiq xuquululbaxthi, oo waxyaabaha halkan ku qoran ka banee waaye. Ta kaleetana tafriiq haddii Ilahay kalimaat albaxthi almaxfuuda, kalimaadkii horeeto meesha kusii jiray ka saaritaankeeda. Kana waa tanfiid albaxthi. Intaas waajahadaas ayaan ku sharaxnay. Xagga hoose waan usoo laaban doonaa haddii Ilaahay idmo, oo waxyaaba aan haddii Ilahay kula xifdisanay ayaa halkan inoo geli doonaa haddii Alla idmo. Waaya, waa dhinacan kaleeto oo inagu xiga, dhinaca labaad ah. Waad aragtaan oo majmuucaadkii maalintii hore baan kusoo arkaynay, caqiida ugu horreysay, kutub caqiidat almusnada ay ku xigta, tafaasiir ay ku xigto, culum alqur'aan ay ku xigto, ayaa halkan inoogu diyaarsan. Markaas waxay noqonaysaa inaan wax ka baarayo, yacni majmuuco gaara. Mathalan kalimaadkaan baaraya inuu yahay tafsiir ama sida halkan igu qoranba uu yahay xadiid. Haddii uu xadiid yahay, waxaan dooran doonaa, ma waxaan rabaa matni xadiid miyaan u baahnahay mase matnigii oo sharax wata ayaan u baahnahay? Haddii aan matni keliya u baahnahay, mutuun alxadiid ayaan dooran doonaa. Mutuun alxadiid markaan doortana, xagga ayuu wuxuu iigu degi doonaa kutubtii xadiidta ahayd oo mutuuntoodii ay ku jirtay halkan. Haddii aan shuruuxulxadiid doortana, wuxuu ii dhigayaa isagana kutubtii sharaxaada ahaa oo Fatxulbaarigi uu ka mid yahay, kutubtii sharaxaayay oo haddii Ilahay ku ran yahay xadiista sharxaysa ayuu xaggaas iiga soo qabanaya. Marka waxaan dooran karayaa kan, waxaan khaanadan waxaan ka dooran karayaa oo keliya majmuucada aan rabo inaan ka baaro wixii aan halkan kusoo dhigay. Noocyadii halkan aan kusoo dhigay majmuucada aan ka baari karo ayaan halkan ka dooranaya. Tanna waxaan ka dooran doonaa kitaabada aan ka baaray. Haddii aan u baahnay kitaabo gaara inaan ka baaro, calaamad sax ayaan ka saaraya, yacni murabaca ka dambeeya ayaan waxaan ku dhufanayaa mouska ayaan ku dhufanaya, calaamad sax ayaa fuulaysa. Kitaabka calaamad saxda fuuran saaran tahay ayaan ka baari karaya. Haddii aan u baahnay majmuucado dhan inaan ka baarana, waxaan tegayaa majmuucada hoosteeda, almajmuucatu kullaha ayaan dooranaya. Marka ayaan waxaan arkaynaa majmuucadii oo dhan inay haddii Ilahay ku yahay calaamad sax saaran tahay. Haddii aan raba inaan ka qaado calaamad saxda majmuucadana, waxaan dooranayaa ilqaa almajmuuca. Waxaynu arkaynaa in ay majmuucadii ka tagtay calaamad saxdii. Mar haddaan calaamad sax meesha joogina, wax baxdiya ma samayn karaysid. Marka waxaynu samaynaynaa hadda majmuucadoo dhan ayaan saaraynaa. Sidaas ayay haddii Ilaahay ku ron yahay baxdi aantaan ku samayno, wuxuu ka baarayaa shuruuxulxadiid kutubta ku jirta oo dhammaystiran. Haddaan u baahanahay maktabadda oo dhan inaan ka baaro, waxaan ku dhufan karayaa jamiic alkutub albarnaamij. Markaas waxay noqonaysaa dhammaan kutubtoo dhan inay calaamad saxda saaran tahay. Majmuuco kasta aan ku dhufto, waxaan u tegaynaa iyadoo calaamadii saaran tahay. Haddii aan u baahannahay aanaan rabin inaan ka baarno ee aan ka ilqayno calaamad saxda aan saarnayna, waxaynu ku dhufan doonaa ilqaa jamiic alkutub. Markaas ayay calaamad saxdii ka wada tegaysaa. Marka hadda waxaynu saari doonaa calaamatu saxdii ee haddii la kutubo gaar ayaan saari doonaa oo kutubta ka mid ah. Waaya, Saxiix Albukhaari baynu saaraynaa ama almajmuuca kullahaa baynu saaraynaa. Dabeednana baxthi ayaan dhahaynaa. Intaynaan baxtiga dhihin, si aan usoo gebagabayno waajahadan oo idil oo haddii Ilaahay ku rayay macluumaadkeedan u gebagabayno, halkan waxaad aragtaan inay tahay meel wax lagu qori karo murabaca. Xagga ka horeysana ay ka leedahay baxthi, tan ka horeysana ay ka leedahay baxthi labaad, kan ka horeysana ay ka leedahay bidaaqat alkitaab, tan ka horeysana ay ka leedahay xifd almajaalaat. Intaa markaa iyo sharaxaad yaroo kooban. Halkan waxaynu ka baari karnaa kitaab magaciis. Mathalan kitaab baan malaynay inay maktabadda ku jirto, mana hubna inuu ku jiro. Marka ayaan kitaabkii waxaan ka baari karaynaa halka ayaynu ka baari karaynaa. Tusaale, maxaynu soo qaban karaynaa? Tafsiir, maxaan ku idhahdaa, tafsiir ale, tusaale Albagawi. Tafsiir Albagawi haddii aan ku dhufto, wuxuu ka baarayaa kitaabkan majmuucadan hadda calaamadu ay saaran tahay oo majmuucat alxadiid ah. Tafsiir majmuucat alxadiid miyuu ku jiraa? May, kuma jiro. Markaas waa haddii Ilaahay ku ranya dee waxay noqonaysaa inaan si kale uga adeegsano. Haddii aan u baahnayn majmuucado dhan ka baaro, macnaha waxaan ka baaro kutubtoo dhan ka dhex baarana, kaa ka horreeya aan ku dhufanaya. Marka kan ka horreeya haddaan ku dhufno, Tafsiir Albaqawi ayuu caadi noogu raadinaya meel kasta uu kaga jiro maktabadda uu kaga jiro. Laakiin haddaan kan ku dhufto, wuxuu iiga raadin karayaa majmuucada markaas calaamadda ii saaran tahay oo keliya ayuu iiga raadin karayaa. Marka waxaynu leenahay, haddaan hadda ka raadinay Tafsiir Albaqawi kasoo heli mayno, waa la hubaa, laakiin kutubta dhan baan ka baari doonaa. Wuu ina geeyey Tafsiir Albaqawina, wuu ina geeyey taas. Marka waxaynu ka baari karnaa kitaabka aynu isleenahay ama maktabadda ku jira ayaynu ka baari karnaa. Kitaabka markuu inoo soo qabtana.
Waxaynu ka ogaan karraa bidaaqat alkitaab macluumaadka kitaabka yaa leh. Waxaa laga yaabaa kitaabada in isku magac yihiin, laakiin laba shaqsi ay kala leeyihiin. Marka tan waxaad ka ogaan karaysaa kitaabkan laguu soo qabtay ninkeebaa iskale. Waxaa iskale Muxyi Sunna Abu Maxamed Alxuseen ibn waaka. Kitaabkana Macaalim Tanziil baa leeyahay. Daartii daabacday, xilliga la daabacay, intuu ajzaa yahay, inuu muwaafiq lilmadbuuc yahay in kale. Macluumaadka hore baan usoo baranay, isla macluumaadka ayuu kaa siin doonaa. Waaya, haddii aan usoo laabana kan ugu dambeeya waxaa weeye xifd almajaalaat. Waxaan samayn karayaa calaamad saxda intay ii saaran tahay inaan xifdisto oo aan halkan aan kaydsado, waxayna ii gelaysaa isla halkan ayay ii imaan doontaa. Markaasna ha dhowto haddii aan u baahdo inaan kutubtii laftarkoodii wax ka baxdiyo, aan xadiid kale ka baxdiyo, uma baahni inaan haddii Ilahay kuran majmuucadii doorto, inaan haddii Ilahay kuran yahay calaamad sax soo saaro. Waxyaabahaas ayay kaafinaysaa. Magac ayaynu ku qoran doonaa. Marka magaca rabtid oo la bixi kartaa haddii Ilaahay ku ron yahay. Maxaan hadda u bixishaa? Macluumaad muhim ama muhima. Markaas ayaan jagsiinaya. Markaan jagsiya, halkan ayuu inooga soo saarayaa. May, halkaan uma baahnay macluumaad inaan ku qoro. Halkan waa kitaabka baxdigii oo iga raalli ahaada. Halkaan ayadaan ku dhufanaya, daaqad bay ii furaysaa. Daaqadaas ii fudhay ayaan ku qori doonaa haddii Ilaahay kuraya magaca oo la bixi doonaa. Xaggaa hoose ayaan magacana kaga qori doonaa, macluumaad muhima. Ayib, haddii aan u baahanahay marka xifdi ayaan horteeda ka dhahaya, xifdi almajaal baa la yidhaahdaa. Haddii aan u baahanahay inaan magaca bedelna waan bedeli karayaa, kor haddaan u qaado ama hoos u qaadana waan yeeli karayaa. Marka macluumaad muhima halkaas ayay iigu qoran tahay. Haddii aan rabo inaan kaa ka kormariyo, fallaartan kor ujeeda ayaan ku dhufanayaa. Haddii aan rabo yani isagaan highlight saari marka hore, fallaarta kor ujeedana waan ku dhufanayaa, kor ayuu maraya. Haddii aan rabo inaan hoos mariyana, hoos ujeeda ayaan ku dhufanaya, hoos buu maraya. Haddii aan rabo inaan magaca ka bedelana, magacii ayaan halkan ku qorayaa aan ku bedeli lahaa markaas, oo haddii la tusaale macluumaad oo keliya ayaan ka dhigayaa. Macluumaad keliya ayaan ka dhigayaa, waan ku bedelayaa. Muhiimadii way ka bacday, macluumaad keliya ayaa kusoo baxday. Markay sidaa noqoto, qaa'imada waa iska jaraysaa. Marka way ku xifdisan yahay. Hadhow markaad soo laabatana, halkan ayaad ku aragtaa inuu kugu soo qoray macluumaad. Isaga ayaad macluumaad calaamad sax saaraysaa, deedna tanfiid albaxthi ayaa dhahaysaa. Intaa shaqada markaa dhammayso, tanfiid ayaad dhahaysaa. Marka ayuu natiijadii kuu soo dhigi doonaa noocyadeedii kala bedelayd. Kitaabta uu fara badan inuu kasoo qabtana way dhici karaysaa. Waxaa laga yaabaa casharkan inuu dheeraaday. Insha Allah natiijada inoo soo baxday iyo sidaan ula tacaamulayno iyo haddii Ilaahay ku ron yahay ayquunaada ayadoo ay natiijadu wadato iyo hababkeeda oo dhanna waxaan ku baran doonaa casharka soo socda haddii Ilaahay idmo, oo shanaad. Kana casharkii afraad ayuu ahaa. Inahaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waan idin salaamayaa. Insha Allah casharo dambena way inoo soo socon doonaan. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi